Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawaneysna waa Dirisla Cabdi. Okay, horta maanta waa wax yaroo cusub, weligay waxaan oo kale ma arkin. Fideogana uma sameeya in lagu qoslo ee waxaan rabaa inaan dadka wax u yara sheego. Macnaha waa wuxuu sheegitaan ee qosol maa fideogani, macnaha wax lagu qoslo meesha mayaba yaalaan dee, sababtoo ah qof saan oo kale in wax loo sheego mooyaane laguma qosli karo dee, sababtoo ah waxa ugu qoslasho waa qalad. Markaa bal fideoga inoo yar bilaabad, waxaana ila ark. Anu markaan ciyaalka ahaa ama aan dhalinyarada ahaa ama aan aadka u yaraa, ma garanaysaa, stylekii ugu badnaan samayn jiray wuxuu ahaa inaan kabaa yara kala bedelo oo macnaha kaba kala nooca xidho, surwaal inaan surwaal kale ku taltalo oo nooc nooc ka dhigo, timahayga inaan yara casaysto, dhinacyada inaan waa jeexjeexo xaggan, macnaha timahayga xirxiro. Laakiin side weligii anu ma arkin tan oo kale, macnaha inay laba rag isdhunkadaan weligii intan ciyaalka macnaha maana sameyn waxaas oo kale. Anugu waxaan oo kale waa wax igu cusub, like waddankiina weeyaan. Markaa wax lala yara yaabo, ma garanaysaa? Haa, waan la yaabnay, laakiin ku qayli mayno, sababtoo ah dee waxaan oo kale waa wax dhici karaa, sababna u dhici karaan. Laga yaaba labadan qof inay walaala yihiin, laakiin waxaan ku odhan lahaa hadaad lacalla macal walaala tihiin, ciyaalku markay yar yihiin aadka u niqiiskiinu ba afka laga dhunkan karaa. Laakiin hadduu qofku mar weynaado waa nin ragga. Haddaad nin ragga afka dhunkatina, marka diinta muslimka la eego iyo dadka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, waxaas waa wax qalada. Marka anu nimalihi oo saas waa qalad, saas oo nuguma qayliyo, laakiin anu waxaan odhan lahaa saa wax ka bedela, sababtoo ah laga yaabaa inaad qalad kusoo dhigteen social media, sidaasna ugu soo baxsaday social media dhexdeeda. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa, fadlan markaad sawiraanta noocan oo kale qaadaysiin bilkeera taxadara, sababtoo ah waxaan oo kale oo wax laga naxo. Okay, markay iminka da'daadu intaa tahay ood waxan samaynaysid, markaa weynaatidna waxyaabo kalaad samayn kartaa, ma garanaysaa? Marka intaad yar tahay haddii lagu qaban waayo ama wax laguu sheegi waayo, sababtoo aan iminka kuma qayliyo, inaan kaa weynaa laga yaabaa, inaan in yar iga yar tahay laga yaabaa. Marka waxaan doonaya waxaan anu garanaya inaan adiga kuu sheego. Marka waa adadii daawanaysin, hadduuna qofkan na daawanayna, dadka kale kolley saan oo kale ku hoos socda uman iyagana u sheegnaa saan inay xun tahay. Markaan waxaan odhan lahaa, markaad waxaan oo kale samaynaysin aad uga taxadara, sababtoo ah waxaan social media dhexdeedu imanayaa. Dhalinyar baa tahay, wadankii baa joogtaa, nin muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, waxaan oo dhan waa qalad markaad samaynaysid. Macnaha haddaad ila yaabis waa ila yaabi kartaa, waa odhan kartaa ikhtiyaarkaan ala waxaan doonaan samaynaya. Haa, waa layla yaabi karaa, sababtoo qof walba ikhtiyaarkiisa uu leeyahay. Marka la eego xagga xuquuqda qofka, qofku wuxuu doonu samayn karaa, xuquuq baa ayuu qofku leeyahay. Laakiin innaga markaynu loo eego, muslimiin baa nahay, Soomaalina waa nahay, waxaan oo kale waa qalad. Markaas marka waxaan ku odhan lahaa, fadlan xaggaa dib ugu noqo. Anigu weliba waxaan leeyahay qalad weyn baad gasheen inaad sawir saas oo kale iska soo qaadiin mayna ahayn. Hadaad u baleedheen loo baleedheen bade, macnaha waxaan aad u baleedheen doonaysa inaad social media soo dhex gashiin ood caan ku noqotiinna, waa dee wax caqliga gali karaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waad ku qaldaneedeen inaad sawir iska soo qaadaan idinkoo afka iska dhukanay oo laba raga. Taasna ku darso, wax walba oo qaldan social media way soo dhex galayaan. Hadduu qof wax fiican sheego, social media ma soo galayso, laakiin qofka hadduu wax xun sheego ama qof wax xun ka sheego, social media way soo galaysa arrintaasi, ama aad wax xun samaysid. Markaa dib uga fikir waxyaabaha aad samaynaysid intaadan filin ka fiirso, sababtaasa loo yidhi. Marka aanu ragga ama gabdhaha videoga daawanaya waxaan ku odhan lahaa qofkan hala yaabina, ama labadan qof iyo kuwo kalena way jireen, laba gabdhood dhunkanaya waa arkay, laakiin dee sawiradu ina soo qaado ma rabo. Markaas waxaan odhan lahaa anigu dadka macnaha iminka videogan daawanayo hala yaabina, comment xun soo qorina, sababtaa laga yaaba inay ciyaalnima qaaday. Iminka qaar badan baa soo odhan doona ciyaal maaha, waa rag waaweyn. Haa, waa rag waaweyn, laakiin qofka hadduu maskaxdiisa ama caqligiisa ku filin waxyaaba badan buu samayn karaa. Markaan waxaan odhan lahaa hala yaabina, waxba lama yaabo, laakiinse waa la eegaa wixii, laakiinse wixii waa la eegaa, kadib baa laga fikiraa waxaasay ku timiday, waxaan maqaad buu ahaa ma wax fiican bay moodayeen. Marka anu tu kalena waan idinkula talin lahaa, waddankeeni dhibaatooyin badan baa ka jira, macnaha aad u badan, dagaalo, qabyaalad iyo waxyaabo kaloo soo raaca. Marka anu waxaan oran lahaa intaad ducaysan lahaydeen oo waxyaabo kaloo fiifiican samayn lahaydeen ama madrasadaad tegi lahaydeen, inaad waxaan samaysiin waa qalad baan odhan lahaa. Macnaha waxaan waa qalad baan aaminsanayay, waad samayseen, macnaha qalad baad gashay baan aaminsanay anu. Wixii waa laga soo noqon karaa, macnaha wixii hadduu qalad yahay waa laga soo noqon karaa, laakiin halkaa hadduu dhaafo macnaha dee dhibaatay noqonaysaa. Weliba sawirkan labadan qof ee afka iska nunkanaya keliya ma qaldana, ee waxaa qaldan macaa ka sawirka qaaday iyo dadkii ag joogayba, sababtoo ah dee waa inaad qofkan ku tiraahdo walaal waxaas ma fiicno. Marka anu videoga noomaa soo qaadin inaan ku target garay, laakiin waxaan usoo qaatay inaan wax kuu sheego, waa sheegitaan. Macnaha waxaan ku leeyahay fadlan waxyaabahaas oo kale iska ilaali. Laga yaabaa iminka labadan wiil inay arkeen filin ama ay filin daawadeen laba nin oo isdhunkanaya. Dee labada nin oo isdhunkanaya filin buu ahaa, macnaha kaamirad baa laga soo duubay sooma. Marka waxan waa filin, waa wax la sameynaya ama la jilayay. Marka waxyaabaha la jilayaa ku daynaya is odhan hebel basaas buu sameeya ama basaas sameynaya. Waxan waa wax la jilayo, lacag bayna ku qaadanaya, laakiin aduu sawirka lacag kuma qaadanaysid dee, ee adigoon bay dhibaata kugu imanaysaa. Marka iminka mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ba waxaan u mahad celinayaa ragga ama dadka ama gabdhaha like gareeya fiidiyoyaasheeda, comment ka soo bixiya, iyo dadka ii subscribe ka abay, macnaha ii subscribe gareeyo o dhan. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Waxaan yidhahda ma garanayda anu, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada video waa daawanaysa. Fadlan subscribe sar YouTube channelkayga Dirisla Cabdi, meesha yara castaabo, si aad mar walba oon video soo dhigo la socotid. Like na saar hadduu videoka cajabiy. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa inooyin videoga dambe.